Halkan waa duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa ku nool boqolaal qoys oo kuwaas oo danyar ah. Waxa ay ku soo barakaceen deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo. Qoysaskan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku noolaa halkan. Waxa ay la kulmeen dhibaato dhanka nolosha ah. Kaamkan oo lagu magacaabo Qansax Dheere, dadka ku dhaqan waxa ay ka yimaadeen deegaanada hoos yimaada degmada Qansax Dheere oo hoos tagta gobolka Baay. Tiradooda waxay gaaraysaa 300 qoys. Guddoomiyaha kaamkan iyo qaar ka mid ah qoysaskan ayaa ka sheekeynaya dhibaatada ka haysata halkan.
Weliba waqtisha liisla ogsanyi kiilihii sokore 50,000 yaka roogdo, maadaama kiilihii sokore 50,000 ka deerti magaalada liingala korna laanku baho korna aawadeed yaa kaamkasa dheer wali hadeerayihin intan goosa hadi reedkay kuusun oo barkaa e yaa hadeeri. Saas dartee yaa wali kiin geeka Ilaahay amarshe faday ini ana kiin sheego ama ana eed eed ana kiin kukumaadnago ada booqashada anay booqtin ana kiin kukumaadnago. Goosaskun maalintii shalay hayti kooy oo hana deeri degmada Qasa Dheer ku kooy dhibaatada ni haysato unoo awalba uleesna haysadi, haddana eed walba qof la kor saari yaa eed iyo eed macnaha dhabshe yaa antabadaana caalamka adduunyada intee kale iyo adoona deersiyaana. Wali aan ku horeeyay madaxweyne Cabdicasiis iyo golashay wasiirada golaha baarlamaanka iyo dhammaan jaalidaha Digil Mirifle reer Koonfur Galbeed, ummadun walaalihiin oo degmooyinkii kuma tahay, degmooyinkii gobolka Bay kuma tahay ku barakacay oo geeka inta kuusun ini walnanin gobadu wal allaal wali karaamkiin tabartiin isinba bii kortaan i dhammaan muslimiintan wala inka baaqane inina garab surmaan dhibaatada geekan haysata ini wal ninku gobodan.
Mukhtaar Maxamed Leeraw, degmada Qasa Dheeryaha ku barakacni geeka afartay e todoba onogaa la koyni 32 goosa ana walaala kor saaragna, biyo horma helna, baad horma helna. Baydhabo koronaa ka dheeganay fadhigaano idaacadeo ku dheegani koronagii unila koyni wasag bana dhamaayahay, biyo mahaysana, baad mahaysana, walka jiifadaan maqabna, mang maqabna, mangyaab lama goos sadegos hortaana liindeganaya kor saaragna. Degmada Koonfur Galbeed hildhibaanee korsiyaalka kaana ka fadhi may ku codsadaane inisa degdeg ee nahanin qaabila degmadii.
Magaca ee Fardoose Aliyow oo degmada Qansaxdheere geeka lamaad ayaa ku barakay yaa eed eed tabarni haysad, raashinna ma haysana, biyina ma haysan, id muslim ah korfuulkeena eeda dhibnani haysan. Codsadalaayna intay raashin biyo walsa kasta degdeg ee guryaal ma haysan, si degdeg ee nani diro eedan baahan jidka muddo oo 3 beri ee hamiin afartaanayd intaa kuweyni gaari wadan.
Roobabka deerta da'a guud ahaan ka urtay Soomaaliya, waxayna baaq u direen hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Baydhabo. Kaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.